Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
Cibaado Rabbi la caabudo oo ikhlaas loo caabudo, iimaan saxiixa iyo camal saalixa baa nafta lagu xoraynaya. Ishtaruu anfusakum, naftiinna soo iibsada oo la imaada waxaa naar kaga badbaadi lahaydeen. Laa ugnii cankum min Allahi shay'a, anuu Ilaahay xaggiisa waxba idinkama difaaci karo. Ma ujeeda? Yaa Cabaasa bna Cabdilmutalib, waa nebiga adeerkii Cabaas bna Cabdilmuطalibow, laa ugnii canka min Allahi shay'a, Ilaahay xaggiisa anigu waxba kaama difaaci karo. Ee la imow, naftaada gado, waxaad ku badbaadi lahayd la imow. Oo maxay tahay? Bitawxiid illaah, Ilaahay oo xaqiisa loo keli yeelo iyo cibaadada loo keli yeelo, waxdahu laa shariika lah, Rabbi oo la ateeco, amarkiisa lagu ateeco, laga reebtooba wixii Rabbi kaa reebay. Arrintaa la imow, arrintaasa cadaabka Ilahay laga badbaadaayo. Soo ma garan? Laakiin haddaadan waxaas la iman, Nebi Maxamed adeerkiisa ahay, waxba kau tari maysaa dhow, aniguna kuma difaaci karo. Nacam. Yaa Safiyata cammata Rasuuli illaah sala Allahu alayh wasalam, Safiyoy eedadii nebigoy, laa ugnii canki min Allahi shay shay-a. Waa soo daadegaya, qofba qofku uga dhow yahay. Ilaahay agtiisa waxba kama difaaci karo, waxba kaa deeqi maayo. La imow waxaa naftaada ku furan lahay. Wayaa Faatimata binta Muxammadin sala Allahu alayh wasalam wa radia Allahu canha, Faatimadii inani Nebi Maxamed ahaydi, halkuu soo gaaray gabadhiisii uu yidhi nebigu Faatimatu badcatun minii, waa xubin ama cad aniga iga mida buy nebigu salawatullahi slam Faatima. Soomaad garan? Yaa Faatimata binta Muxammadin, saliinii min maalii maa shi'ti, xoolahayga hadda aan joogo iga weydiiso waxaad doonto, gabadhaygii baan tahay, waxaan haysto waxaan kaa siin karaa. Soo ma garan? Laa ugnii canki min Allahi shaya. Aakhira haddii la tago, ina Nebi Maxamed baanahay, haddaadan la iman wixii lagaa doonayey, Ilaahay tawxiidkiisa iyo Rabbiga iyo camalka loo barax tiro iyo Ilaahay oo la ateeco, amarkiisa la raaco, Ilaahay oo waxa uu kaa reebay laga tago, haddaadan la iman waxba kuu tari mayso. Ina Nebi Maxamed baanahay baa nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Waxaasna marka waxaa meeshaa ee ka soo baxaya inaan addoonka la weydiisan karin waxyaabaha Ilaahay la gaarka yahay: naxariista Ilaahay, dembi dhaafka, jannada, naartoo laga badbaado. Waxyaabahaasi waa waxaan Ilaahay uusan cidna u dhiibin. Ma ujeeda? Roob in la helo, caafimaad in la helo, awlaad in la helo, in xoolo badan Ilaahay ku siiyo, kullu haada Ilaahay baa la gaara oo Ilahay cidaan ahayn lama weydiisan karo. Wuxuu Ilaahay la gaar yahayna haddaa cid kale weydiisato, shirki baad ku dhacaysaa. Wuxuu ahaa baabu qowli Illaahi tacaala: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Baabkaasaan dhammaynay, masaa-ishaan joognay. Qaala fiihi masaa'il. Aluulaa tafsiiru alaayatayn, labada aayadood oo baabka u horeeya la fasiro, aayadda ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun iyo aayadda maa yamlikuuna min qitmiir. Labadaas aayadood tafsiirkooda baynu ka fahmay meesha. Qisatu Uxud, masalada labaad, qisatu Uxud iyo si nabiga loo dhaawacay sala Allahu alayh wasalama, iyo hadalkii nebigu yidhi, iyo Ilahay ugu jira laysa laka min alamri shay ayuu ku isharay. Qunuutu sayidi lmursaliina wa khalfuhu saadaat alawliyaai yu'minuuna fi salaa. Sayid lmursaliin sala Allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed oo qunuudaya oo habaaraya nimankii odayaasha u ahaa mushrikiinta oo qaswat Uxud hogaaminayey, iyadoo saadaat alawliyaa asxaabtii weeye ay aamiin leeyihiin nebiga sala Allahu alayhi wasalama. Iyo wuxuu u jeedaa inaan arrintaa Ilaahay ka yeelin, Ilahay inuusan arrintaa ka yeelin. Laysa laka min amri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Soo ma garan? Markaasna waaba islaameen Nimankii uu nebigu magacaabayey oo odayaasha ahaa waaba islaameen, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday. Halkaa marka waxaa ka muuqanaya saldada Ilaahay subxaanahu wa tacala, suldaankiisu inuu fawqa kulli shay yahay. Nacam. Ana almadcuwa calayhim kufaarun, yacni waxaa la habaarayaa weliba waa kufaar, kafara wey. Cidda habaaraysaana waa sayid lmursaliin iyo saadaat alawliyaa, waa asxaabtii nabiga, muhaajiriin iyo ansaar. Annahum facaluu ashyaa'a, weliba nimanka mushrikiinta markaas ahaa waxay sameeyeen waxyaabo maa facalahaa gaalibu lkufaar, kufaarta intooda badan ay samayn. Minhaa waxaa ka mida shajuhum nebiyahum, inay nebigoodii dhaawaceen, wa xirsuhum calaa qatlih, dilkiisa ay ku dadaalayeen. Wa minhaa waxaa ka mid waxyaabay sameeyeen oo yaabka lahaa altamhiilu bilqatla, dadkii ay laayeen asxaabta ahaa inay googooyaan oo suuro xumeeyaan, maca annahum banuu cammihim, iyagoo weliba dadkaysaa u gelayaan ay ahaayeen isku qoysiga maalhorta ay ahaayeen, gaalay ahaayeen. Waxyaabaha noocaasa bay sameeyeen oo xataa gaalada in badan oo ka mid ah ayaan samayn. Ilaahay rasuulkiisii baa markaa habaarahayey, asxaabtiina aamiin bay lahaayeen. Haddana Ilaahay arrintaa kama yeelin. Nabiga waxaa lagu yidhi laysa laka min alamri shay ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Nacam. Asaadisa anzala allahu calayhi fii dalika, intaas oo dhan oo jirtay baa Ilahay wuxuu ku soo dejiyey nebiga laysa laka min alamri shay-un. Cawaaqu lumuur, arrimo waxay ku damaynayaan waxba adigu kuma lihid. Asaabica qowluhu ow yatuuba calayhim ow yucadibahum, yacni koro arrinta oo faraha kala bax ilaa Ilaahay uu ka toobad aqbalo ama uu ka cadaabo. Fataaba calayhim, Ilaahay nimankii waa ka tooba aqbalay, fa aamanuu, waa rumeeyeen. Marka halkaa wuxuu ka ishaarayaa suldaanka Rabbi suldaanadiisa iyo awooddiisa inay taam tahay oo wax kasta isaga uu leeyahay oo cid wax la maamulaysa ama cid wax ka dhammayn karta inayan jirin. Naam. Alqunuutu fi nawaasil, musiibooyinku hadday dhacaan in la qunuudo baa xadiisan laga faa'iya baabkan. Tasmiyatu almadcuwi calayhim, in la magacaabo qolada la habaarayo salaada dhexdeeda lagu magacaabo biasmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim, oo salaaddii wax uma dhimin arrintaas. Allahuma alcan fulaan ibna fulaan uu nebigu lahaa salaada dhexdeeda magacoodii uu sheegay, salaaddii waxba uma dhimin. Alcaashira lacnu lmucayani fi lqunuut. Masale waxaa jirtay wasfi caama in loo lacino kafarada almushrikiin alkaafiriin, ha laakiin qof mucayana habeen dhawoodna waa soo maray, qof mucayana oo mushrikiintii ka mada mala lacaani karaa? Waa sida hadda nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Arrintaan ma bannaan tahay? Marka wuxuu yidhi mu'alifku waxaa laga qaatay qisadan lacnu lmucayan fi lqunuut, qof mucayana oo kafaradii ka mid ah in la lacani karo, lagu habaari karo, naxariista Ilahay laga fogeeyo. Laakiin shaarixa Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi hadduu u jeedo mu'alifku arrintaasi waa jirtay, waa la nasakhay, waa nacam. Hadduuse u jeedo arrintaas waa baaqi, ma jirto, yani waktigaas waa bannaanayd lacnu mucayan, laakiin markaa kabacdi nebigu waa nahiyey. Marka qof mucayana lama lacani karo, kaafir baa ahaadee, maxaa yeelay aayihiisa masiirkiisa adigu lama socotid. Nacam. Qisatuhu sala allahu calayhi wasalam lamaa unzila calayhi, qisadii nebiga sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo dejiyey wa anzir cashiirataka alaqrabiin, iyo inuu qof kasta u yeedhay oo tartiib tartiib u soo daadegay, qof kasta uu lahaa ishtaruu anfusakum inii laa ugni canka min Allahi shaya, Ilaahay ciqaabkiisa waxba kaama daafici karo. Nacam. Jidduhu sala allahu calayhi wasalam, dadaalka iyo dhabnimada nebigu uu ku dhaqmayey, baxaysu facala maa nusiya bisababihi, Ila aljunuun wuxuu leeyahay dadaalkii uu nebigu hayey oo ku dadaalayey in uu dacwada dadka gaadhsiiyo, dadaalkaas ee heerka uu gaadhsiiyey ilaa ay yidhaaheen dadka qaarkii kafaradii, ninkaan waa waanay. Soo ma garan? Marka masaladaasi dadaalka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasallam uu bixiyey oo ku bixiyey addacwa ila Allah, Ilaahay oo keliya in la caabudo, sa waxba u aabayeelayn ayuu meesha kaaga ishaarayaa. Soo ma garan? Jidduhu sala allahu calayhi wasalama, yacni dadaalka nebigu si dhabnimaa ugu bixiyey dacwada, bixaysu facala maa nusiba bisababihi, uu sameeyey wax loogu nisbeeyey sababtiisa ila aljunuun, oo la yidhi nebigu ninkaan waa waalay, majnuun bay yidhahdeen. Intaas ka qaylinaya, aan waxba u aaba yeelay, aan danka ahayn, gorgorta aqbalayn, ka baqayn, ma ujeeda ilaa la yidhaha ninkaan waa waalay. Maxaa yeelay isagu waxa keliya uu ka murgayaa nebigu salawatullahi wasalam waxa weeye dadkaas ummaddaas inay Ilaahay oo keliya caabudaan. Soo ma garan? Ilaa xadkii uu gaadhay in loo nisbeeyo junuun. Nacam. Wakadalika low yafcaluhu muslimun il'aan, arrintaa waxaa la mid ah qof muslimi hadduu hadda sameeyo oo daaci ah oo dacwada sidaas isugu dhiibo oo leyla nahaar qaylinayo, waana cidda uusan u aabayeelayn ilaa laga yidhahdo waa waanay, inay fiican tahay, inay fiican tahay, waxba aan u aabayeelin. Nacam. Athaaminata cashara qowluhu, nebiga orodiisii lilabcadi waalaqrabi, qofka ka fog iyo ka u dhow labadaba ku yidhi: laa ugnii canka min Allahi shay-a, Ilaahay agtiisa ma kaa daafici karo ee naftaada xoree oo waxaad Ilaahay ula tegi lahayd oo aad ku fakan lahayd waa tawxiidka Ilaahay aad waxido iyo ikhlaas cibaadati illah, cibaadadiisa aad maaragtay aad Rabbi u barax tirto iyo maxaan ku idhahdaa daaca waa markiisa aad adeecdo, wuxuu kaani aad ka tagto, arrintaa la imo. Xataa qaala ilaa uu ka yidhi: yaa Faatimatu binta Muxammadin laa ugnii canki min Allahi shay'a. Faidaa saraxa, hadduu caddeeyey Nabiyullaahi Maxamed wahuwa sayidu lmursaliin biannahu laa yugnii shay'an min sayidati nisaa'i alcaalamiin, uusan waxba ka difaaci karin sayidati nisaa'i alcaalamiin, dumarka ee jira oo dhan qofkii sayidadooda ahayd waa Faatima binti Maxamed, uu saa ku yidhi. Wa aamana alinsaanu annahu sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka uu rumeeyo inaan nebigu laa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahay uusan odhanayn sidaa. Uma nadara, hadduu fiiriyo qofka muslimkaahi fii maa waqaca, wixii dhacay fii quluubi khawaasi innaas, dadka khawaasta ah oo caqliga leh oo culimada ah, waxa qalbigooda ku dhacay alyowma maanta, oo yacni dad waaweyn oo caqli loo malaynayo oo cilmi loo malaynayo oo hadday yaqaan tafsiirkii akhriyaya oo xadiidkii akhriyaya, ayaa waxaa arkaysaa quluubtoodii waxaa ku dhacay waxyaaba aan waafaqsanayn siyaabaha uu nebigu sheegayo. Haddaad eegto tabayana laka, waxaa ku caddaanaya altawxiidu, tawxiidku suu yahay, iyo wa qurbatu diini, diinku inuu qariib ku sugan yahay oo qariib noqdayo dadka diintii haystaana fahmaya ay yar yihiin baa ku caddaanaysa. Sooma garan? Oo wuxuu leeyahay kabacdi aad eegto markaad ogaato Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xataa gabadhiisii sayidatu nisaa alcaalamiin inuu ku yidhi laa uqni canki min Allahi shay-an, qofka muslimkaa uu rumeeyo inaan nebigu xaq maahay wax kausa odhanayn. Kabacdina dadka markuu arko xataa khawaastii iyo culimmadii iyo kuwii u caqli badnaa waxay maanta samaynayaan oo shirkiyaadka ah iyo inay dad bani aadama iyo wax lamida cuskanayaan wax moodayaan, haddaa aragto horta tawxiidkii waa fahmaysaa dhabnimadiisii. Waxaa kaloo fahmaysaa diintu inay qariib ku sugan tahay maanta oo dadkii ay diintii ka tageen oo hataa kuwa sheeganaya ay yihiin kuwa aan diintii aan say u ahayn aan haysan. Qaala baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa buu baab yahay: xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Aayaddaas ayuu u baabiyay. Soo ma garan?
Xataa idaa fuzica, haddii laga zuuliyo, can quluubihim, malaa'igta quluubtooda haddii laga saaro fasaci iyo argagixi, xataa idaa fuzica, argagixii haddii laga zuuliyo, can quluubihim, baqdintii iyo argagixii galay haddii laga zuuliyo, can quluubihim, malaa'igta qalbigoodii haddii laga saaro, qaaluu, markaas malaa'igta waxay yidhahdaan: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, waa isu jawaabeen oo waxay yidhaahdeen: alxaqa, ay qaala allaahu alxaq, Ilaahay xaq wey, wa huwa Ilaahay alcaliyu, Allah korreeye weeye, alkabiiru oo weyn. Aayaddan waxaa qisa ay ka soo bilaabanaysaa aayadda ka horraysa: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna midqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard wamaa lahum min shirkin, wamaa lahum fiihima min shirkin, wamaa lahu minhum min dahiir. Waa tahay, aayaddaas halkaasaa qisada ka soo bilaabanaysa. Marka way ficnayd inuu mu'alifku aayadda halkaa ka soo bilaabo: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Soo ma garan? Marka aayaddaasi waxay leedahay, bal nimanka kale mushrikiinta ahi waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow, ha u yeerteen dadkii ay yidhaahdeen, waxaad tidhaahdaa u yeerta aladiina zacamtum, yani zacamtum aaliha, kuwaad ilaahyaal ku sheegteen, bal u yeertoo waxay ii qabteen. Markaasaa Rabbigay sifeeyey asbaabtii makhluuq wax looga dabci lahaay oo dhan baa Rabbi ka warramay. Midda koobaad, samaawaadka iyo dhulka waxba kuma ilaahbaan, waxay goonni u leeyihiinoo ama abuurteen ama samaysteen ma jiro. Kow, shirkina kuma laha oo wax ay Ilaahay la wadaagaan samaawaadka iyo dhulka tooniya ma jiro. Waa mid kale. Midda kale, axad waxaa jira aan isagu wax goonni u lahayn, waxna kula wadaagin, laakiin aad u baahan tahay. Marka axad muciin ah oo Rabbi u kaalmeeya oo Rabbi u baahan yahay oo saa wax uga dhammaynayana male. Waxaynu ognahay nin kastoo madaxa oo adduunka jooga, meer kastuu gaadho, wuxuu u baahan yahay dadkiisa qaar ka mid ah, oo qaar waxaa jira ama wasiirro u ah ama xataa xaaskiisa uusan gacanta ka maroqsan karin hadday ku dhegaan. Waxay waa u baahan yahay, ma u jeedaa, oo berri buu gacan ka rabaa oo wuxuu ka rabaa kaalmo oo waa muciin. Marka sidaa darteed kama maarmi karo saas. Marka wuxuu ga dhammayn karaa axadka boqorka ama maliga ama madaxweynaha. Nin kasta waa saas, maxaa waa bani aadam, waa daciif. Ilaahay marka kuwa kan la caabudayo muciin kuma leh. Wamaa lahu minhum min dahiir, wax muciinahoo Rabbi u kaalmeeyo, Rabbi kaalmeeyo uga baahan yahan kuma leh, oo saas wax looga dhammayn maayo. Maxaa soo haray? Shafaaca. Shafaacadina Ilaahay wuxuu yahay shafaacada lama aqbalo Ilaahay agtiisa ilaa axadka Ilaahay ogolaado maayo. Qof kaloo shafeeci kara ma jiro haddaan kan shafiica ah oo waa shafeecaya uusan idan ka helin. Shafaacada waa noo imaan doontaa, waa meelaha lagu dhumay. Waxaynu arki doonaa insha Allahu tacaala baabkan baabka waa shafaacada u malaynayaa. Waxaynu arki doonaa shafaacadu laba sharti bay leedahay. Shafaacada xaqaa wey, axadka loo shafeecayo Rabbi raalli ka noqdo iyo kan shafeecada qaadaya oo idan la siiyo. Marka idanka Rabbi baa horreeya, idanka Rabbi ayaa horreeya. Markuu adiga raalli kaa noqdo, Nebi Maxamedna waa in la yidhaahdo u shafiic. Laakiin ma jiro intuu soo taago axadkan shaafica ahi, Ilaahu hebel baa u shafeecaya, hebel baa wataa, maya, ma jirto. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Labadii shardi aayaddaasaa kulmisay, soo ma garan? Maa min shafiicin ila min bacdi idnih, ogolaanshaha Rabbi kadib maahi aan shafeeci karaa ma jiro, idankaa horreeya. Axaadiista qiyaamada marka dhibkuwa bato hadba loo tago nebiga, niman kasta cudurdaarto, Nabiyullaahi Maxamed marka loo tago salawaatullahi wasalaamu caleyh, Ana allaha, ana allah, shafaacatu lcudmaa uu yidhaahdo. Ogow, waxaad arkaysa xadiidka sii akhri, wuxuu leeyahay halkaasaan tegahayaa, markaan Rabbigay arko ayaa sujuuda dhacaya. Shafaacaan socdaaye Rabbiga ummadda kale fasax maaha, lama odhan karo, laguma tiigan karo haybadda Ilaahay. Taxaddiga fiiri, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waayo axadka ku tiigan karaa Ilaahay inuu yidhaahdo Ilaahu shafaacan baan rabaa ama Ilah u shafeecaya ilaa biidni, ilaa min bacdi idni. Marka in lagu diraa horraysa, in lagu diro baa horraysa shafaacada. Marka waxaad ogaanaysaa yaa leh, Ilaah baa haysta. Dhegaysa hadda kale, qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaaca Rabbi baa gacanta ku haysta, cid kale ma hayso. Soo ma garan? Marka sidaa darteed shafaaco la haysto oo hebel shafaacaa la siiyey oo hebel waa ii shafeecayaa oo waxbuu dhammayn karaa ma jiro. Xadiidkii wuxuu marka nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, markii aan sujuuda la dhaco ayaa Rabbi waxaan ku ammaanaya maxaamid iyo kelimaad markaa Ilaahay bari doono. Shafaaca kama hadli karo, ammaan Rabbi ammaanay wejiga dhulka ku hayo. Markaa kabacdi baa Rabbi buu idanka ilmaya oo leeyahay yaa Maxamed irfac ra'sak washfac tushafac. Maogta idanka horeeya, laakiin nina ma oran karo inta ismutaxo inaa hebel baa u shafeecaya. Haddaa marka lagu rabinoo raalli lagaa noqon, shaaficana idanba la siin maayo, shafeecana heli maysa. Sooma garan? Ninkaa shafeecayana nin Ilaahay wax uga baahan yahayoo ilaaba ilaa Rabbi wax ka dhammaynaya maaha. Ma ujeeda aayaddan marka waxay tidhi, waxay goysa baa la yidhi curuuqa shirki, shirkiga xiidadiisii oo dhan. Axad makhluuq ah wax loogu tacalluqaa ama waxuu leeyahay baa la weydiistaa ama waxuu wax ka wadaago, war xoolahaaga waxay waxbaad ku leedahay wax naga tar baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa ninkaas agtiisa waxbaad ka qaban kartaa, agtiisa wax ka tar oo isaga ayaa kuu baahan oo wasiirkiisii baad tahay, ama waxaas waxaas hebel hebel baa fura. Ma ujeedaa? Saasaa loo dirsadaa ama shafaaca la weydiistaayo ninkaa igala hadal baa la yidhahdaa. Soo ma garan? Afartaas Ilahay agtiisa kama shaqayso, waa makhluuq ahi Rabbi agtiisa kama qaban karo. Maxaa marka axad makhluuq ah hadduu malaa'ig yahay iyo hadduu nebi yahay maxaa la weydiisanaya? Soo ma garan? Marka waxaa meesha kuu muuqday intaas haddayan jirin wax axad makhluuqa la weydiistaa ma jiraan. Waa miskiinnimo iyo doqonnimo, waxaa lagu dhacayaa shirki ayaa lagu dhacaya. Shafaacaduna insha Allahu tacaala waa noo imaan doontaa. Nacam. Qolyaha kan waxyaabahaas iyo u yeertaa waxay yidhaahdaan axad madaxweyne ama boqora baan loo tegi karin in cid kale loo sii mara maahe. Ma Rabulciisa baad leedahay toos ula qabso oo cid ha u sii mari. Marka qiyaastaas bay ee xun Ilaahay Rabulciisa baa waxay uga qiyaas qaateen addoon miskiina. Meesha marka ay ku gafayaan waa meesha aayaddan ay burburisay, wamaa lahu minhum min dahiir. Marka Ilaahay iyo boqorkaas isma shabahaan. Boqorku miskiinnimadiisa waxaa ka mid ah dadku u baahan yahay, mase uma baahna. Shaah Iiraan maalin baa hilfaha loo qaaday, hal maalina yaa hilfaha loo qaaday. Sida Maxamed Siyaad Barre baa maalin hilfaha loogu qaaday. Marka dadku u baahan yahay, ninkii yidhahda waxbaan kaa celinay, ninkii yidhahda aniga ku kaalmaynay, ninkii yidhaahdaa waxbuu ka dhammayn karaa. Laakiin Rabbilciisa uma baahna dadka iyo makhluuqa. Soo ma garan? Afartaasna meeshaasa ku haray. Nacam. Xataa idaa fuzica can quluubihim, damiirkaasi yuu u noqonaya can quluubihim. Qaaluu, ama damaartaasoo dhan, qaaluu maada qaala rabbukum, qaaluu alxaqa wa huwa alcaliyu lkabiir. Damaartaasoo dhan waxaa iskale malaa'igta. Tafsiirka saxiixa ah oo aan laisku hayn waxaa iskale damaartaasoo dhan malaa'igta. Malaa'igta damiir wuxuu u noqdaa wax lasoo sheego laga soo warramay. Xagee magac malaa'ig miyaa soo aragnay? Soo ma garan? Waxa weeye qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah, qul idcu aladiina zacamtum, aladiina zacamtum waa malaa'igta halkaa laga soo sheegay. Maxaa yeele malaa'igta waa la caabuday. Malaa'igtii aad sheegateen inay aaliha yihiin bal u yeerta waxay idiin tareen. Afartaas waa aan sheegnana midna ma laha. Soo ma garan? Sidaas darteed baa markii saad arki doonto Ilaahay waxyiga markuu ku hadlo ayaa malaa'igta waxaa ku dhacaya argagax iyo baqdin baa ku dhacaya.
Markaa kabacdi baa qalbigoodii waxaa laga saaraya argagixi, markaasay hadlayaan oo warramayaan. Axaadiista waa noo caddayn doontaa wey. Marka malaa'igta halkaas inoogu soo hormartay. Wuxuu leeyahay Abu Xayaan tafsiirkiisa, ninkii aan mulaaxadayn oo aan fahmin malaa'igta in lagu soo sheegay fii sadri aaya, aayadda hore in lagu soo sheegay, aayaddan isugu toosi mayso aayaddan iyo aayaddaas macnii fahmi maayo oo damaartaa meel u noqonaya garan maayo. Marka waa inaad fahamtaa, qul idcu lmalaa'ikata aladiina zacamtum, bal u yeerta ee malaa'igtii aad sheegateen inay aaliha yihiin ood caabudeen. Macnuhu waa saa. Ilaa mushrikiintu waxay odhan jireen markii ay hayaakisha dhisaan, yani qubadda iyo mashaahidda waxaa markay dhisaan, waxay odhan jireen ujeeddadii waxa weeye arwaax baa waxaa ku soo degaysa. Dhagaxa kan laftiisa macnuhu ma aha, waa wax ka shisheeya oo waayo waa malaa'igta. Malaa'igta waa almalaa'ikatu banaatullah, saasay yidhahdeen wey, calayhim lacaa'in allah. Marka malaa'igtaasaanu caabudaynaa bay odhan jireen, oo malaa'igta lafteeda noo shafeecaya markaanu caabudno, sooma jeedin. Marka saasay malaa'igta u caabudeen, saasay malaa'igta u caabudeen. Malaa'igta waa la caabuday, Ciise waa la caabuday, Cusayr waa la caabuday, Maryam waa la caabuday. Intaasna waxay ahaayeen awliyaa uraxmaan, soo ma garan. Intaa ciddii caabuday kuma fakani, waa soo marray, haddee shirki bay noqotay. Waa malaa'igtii la caabuday baan leeyahay, bal u yeerta malaa'igtii waxay idiin qabteen. Malaa'igtaas ad caabudaysaanna ee Ilaahay wax lama wada, cirkiyo dhulka waxba kuma leh, wanaagna kuma leh, Ilaahayna dahiir u kaalmeeyo kuma leh, shafaacana haddaan Rabbi ogolaan lama aqbalo, soo ma garan. Iyagii marka malaa'igta laftoodii baa la sifeeyey inay masaakiin yihiin, addoommo Ilaahay yihiin. Bal markay qowlka Ilahay waxyiga maqlaan waxaa ku dhacaya fazac iyo argagax baa ku dhacaya, waa wareeraya ama waaba suuxayaa sida ku iman doonta. Xataa idaa fuzica, fuzica macnihii waxa weeye haddii laga zuuliyo fazacii can quluubihim, quluubi almalaa'ika, argagixii iyo fazacii markii laga zuuliyo ay soo miyirsadaan, bay qaalu malaa'igtii waxay yidhaahdaan, ilaa waxyi baa Rabbi ku hadlaya, maadaa qaala rabbukum, iyagaba isweydiinaya Rabbigiin muxuu yidhi. Waynu arki doonaayo malaku Jibriil baa ugu horreeya cidda soo meel ku soo noqdo, markaasuu u jawaabaya. Qaaluu waxay yidhaahdaan intay isu jawaabaan alxaqa, ee qaala Allaahu alxaqa, ay alqowl alxaqa, qowl xaqa baa Rabbi Ilahay baa marka sifeeya. Waxay yidhahdeen wa huwa alcaliyu, Allah sarreeye wey, alcaliyu Allah sarreeye wey, alkabiiru oo weyn, wa huwa alcaliy. Korraynta sarraynta Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeye dhan kastaba Rabbi waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Waxaa culuwu lqadri, qadarka Ilaahay waa sarreeya, wa culuwu lqahri, awoodda oo wuxuu doono uu samaynayo Rabbi subxaana wa tacaala, oo maamulka uu suu doono u maamulayo, iyada dhanka wuxuu ka leeyahay culuwi subxaana wa tacaala. Wa culuwu daat, daatadiisa Rabbi waa sarreeya, oo Rabbi waxa weeye fawqa carshi, baa'inun min khalqih, khalqigiisa Rabbi waxa uu abuura makhluuqa waa ka baxsaya Rabbilciisa subxaana wa tacaala. Oo makhluuqa waxa ugu weyn waxaa la abuuray carshigaa u weyn, sooma garan. Rabbina wuxuu ku siyaa fawqa alcarshi, carshigu ka koreeya, kayfiyadda Ilaahay doono oo sida munaasabka u ah. Mana aha tashbiihu carshiga Rabbigay u baahan yahay oo carshigu ma aha kayfiyada ma taqaanid, mana aha kayfiyada inagu fahmayno oo kale maaha, sooma garan. Marka macnahaas oo culuwiga ana waxaa ku soo arooray falahu lculuwu lkaamilu min jamiici alwujuuh, wuxuu leeyahay Rabbi sarrayn kor ee kaamil ah dhan laga fiiriyaba, culuwi alqadri, culuwi almakaana, culuwi aldaat, ayaa culuwi alqahri ayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kelimadaas uu afka ugu dhufanayaa ama loogu dhufanayaa inaan Ilaahay culuwigiisa aan la inkirin, oo 7 aayadood baa Qur-aanku Rabbi isku ammaanay iyo nusuuska oo tiro badan oo kale ka mid tahay inuu Rabbigay uu yaa Alla sarreeya, ama inuu fowqa carshi yahay. 7 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah baa Rabbiga naftiisa ku ammaanay inuu yahay fowqa carshi, uma stawaa cala alcarshi ayaa Rabbiga 7 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo kulligood ah siyaaqi almadxi ilaah isku ammaanaya subxaana wa tacaala. Marka dadka Ilahay culuwigiisa diida oo Ashcariyada ay ka mid tahay waxay yidhahdaan istawa istawla, Ilaahay carshiga ayuu qahray. Oo waxay yidhahdaan istawaa Bishru cala alciraaqi, Yani Bishir ninka la yidhaahdo ayaa Ciraaq qabsaday oo rabbiguu ka qabsaday. Fatxulbaari wuxuu ku leeyahay in istawlaa lagu fasiro waa caqiida muctazila. Dacwatii cibaadatan lilmadcuwi. Aayadkaan soo maray teebay ahayd. Aayad baa waxay ku khatimaysaa khaatimka aayadda haddaad ii sheegtaan waa ficnaan lahayd. Aayad baa waxay ku dhammaynaysaa inay cibaado inay tahay oo lafdi cibaada aba ku dhufanaysa. Haddaad aayaddaas ma aayaadkan soo akriya mid ka mida waa waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, bicibaadatihim soo ma jeedin. Marka ducaa ligayr illahi inay cibaado tahay bay aayaddu ku dhufatay waayo, saasuu ku dareensiinaya. Waata muxuu ku yidhi? Kufr lmadcuwi addacwatu tasmiyatu tilka adacwa cibaadatan lilmadcuwi, in lagu magacaabo Ilaahay ku magacaabay baryadaas wax la baryayo inay tahay kaa la baryayo la caabudayo. Tan 14aad, kufru lmadcuwi bitilka alcibaada, inuu ku kufriyahayo qiyaamada oo ka beri noqonayo.